Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore waxa weye dowladda Somaliland oo ra'yigii aynu keennay nala aqbashay oo taas maanta suurto gelisay inay waftigan Cabdikariim hogaaminaya inoo yimaado. Taas waxay kutusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexoo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aynu ka midaysannahay. Waxaynu ku kala khilaafsannahay town siyaasadda, masalan siyaasaddeeda UCID, tacliinta, magaalada daakhiliga, khaarijiga, waa laga yaaba inay ka duwanaataa magaalada ta Udub, I mean Kulmiye, laakiin waxa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weye. Magaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaalada isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabada aan bilaaweyno cusub, baaj cusub baan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysaay center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, waxaan imaka shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinay insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyaynayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digrii bay isbedeshay siyaasaddii geesku, waa inaguna 360kii isbedelaa. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana oo meelaha nabaddu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabadi ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaalanaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi ku lid ahayd Jabuuti, ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaalanaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taas waanu cambaaraynayna, dhaqan Soomaali mahe. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, ayaan dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaaraynaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali, Soomaali, Soomaali insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahaayeen. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan gaysano wada jir innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Etoobiyaba aynu hagaajino, daris wanaag la yeelano Etoobiya. Etoobiya ilaa 100 iyo 850,000 min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaan nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baacmishare leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Etoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen ee annaga ay nagu ay annaga nagu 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 dibana nagu yihiin way ogaataa. Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cawino. Somaliland oo xora oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid leh, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yay ahaayeen reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye anagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Taas ku seexanaya welina habeen aan jirin.